Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaa tago, kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallaahi billaah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala, wallah.
Meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Sidoo kale isla duleedka magaalada Muqdisho shalay dagaal ayaa ka dhacay oo ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku qabsadeen magaalada Balcad. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay Abiye ku bannaan baxay xeebta Liido oo halkaa ciidamada madaxtooyada ee waardeyn hayay Abiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda la socday, dhalinyaro halkaa ay ku toogteen. Socodka Abiye iyo waxyaalaha uu ku saabsanaa ayaan muuqaalkeena gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa Rabbigu haddooda. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Etoobiya shalay wuxuu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyntii soo dhaweyn kadib waxaa la yskula ambaqaaday markii la nastay dhinacaya xeebta Liido in lasoo indhe indheeyo oo meelaha ugu qurux badan iyo xeebiya badda Abiye lasoo tuso. Intaa wixii ka dambeeyey xeebaha markay soo gaadheen, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku bannaan baxay. Dhallinyaradaas ku bannaan baxay "Abiye down" bay ku dhawaaqayeen, balse dhallinyaradii xabad nool nool ayaa faraha looga qaaday, halkaana dhowr wiil ayaa ku dhintay. Waxaana tusi doonaa ayaga oo askartu ay dhulka wiilasha ay ku jiidahayaan, qaybana kaamirada laguma qabanine, dhiigoodu uu dhulka ku daadanayo, leeyihin madax dhan ayaa go-an. Maxaa keenay dhallinyaradu in ay ka gilgilato oo ay kacdo ay ku mudaharado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Haddanana waxay ku dhawaaqayeen "tuug, tuug" baa lagu dhawaaqaya. Waxaa kaloo lagu dhawaaqaya "Abiye down" iyo tuug, labadaasa laysku waday. Tuugga oo lagu jeedo Xasan Sheekh Maxamed inuu yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka aamintay inuu yahay tuug, iyo sidoo kale Abiye oo loo arko nin lagu mudaharaaday tabar layskaga celiyana aan lahayn. Waa sida hadalka dhallinyarada uu dhacay, waayo dadku waxay aaminsan yihiin madaxweynahoodu inuu yahay tuug. Waxaana caddaymo u ah waxyaalaha uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa caddaymo u ah, iyo dhici iyo boobkii uu dhulka ku sameynayay, macal xabaalaha markii lagu daro, barakicinta dadka shacabka uu ku hayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin kii aamusan iyo kii hadlaba inuu madaxweynuhu uu yahay nin waddanka aan lagu hadlayn karin, una banbaxay bililaqaysiga dalka Soomaaliya. Taas waxay keentaa marka dadku madaxweynaha inay ka aamineen inuu yahay tuug. Dadku marka gabahaantood waxay ku dhawaaqayeen "tuug, tuug, tuug" bay ku dhawaaqayeen, oo micnaheedu inuu Xasan tuug yahay. Abiyena nin dalkaa xoog badana kugu soo duulay ama dowlad ee maxaan ku dhaha qof lagu mudaharaaday kaa awood badan. Mudaharaad haddaad aragto, qof mudaharaada sidiisaba qofka uu ku mudaharaadahayo waa qof asaga ka awood badan. Wuxuu marka caalamka tusahayaa qofka uu ku mudaharaada inuu yahay qof dhibaato ku hayo oo adduunka loo gudbinayo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya ayaa dowlad xoog badan, hub iyo diyaarada haysata. Soomaaliyana waa dal burburay oo kabasho iyo ku jira hadda soo koritaan. Sidaa ay tahay waxaa loo arkaa marka Abiye inuu yahay mid dalka Soomaaliya xoog ugu soo duulay, bad baan qaadan suu ugu hayay ay u run gashay fikirkiisii, baddii loo saxiixay oo Turkiga loogu soo saxiixay, ugu dambeyntii loo wacay, magaalada Muqdisho imaaday, baddiina lagu wareejinhayo oo loo magac dhabay. Lama yaqaano badda la siiyey Abiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey, laakiin maalinkii shalay ahayd ayaa loo saxiixay badda, magaceedana waa lagu wareejiyey. Abiyena hadhow dunida wax kaloo lagula doodo male. Maalinka magaalada Muqdisho aan tegahayay ee Xasanaan sawirka la galay, aan xeebta Liida aan taaganahay, bad heblaayo ayaa laygu wareejiye u dhihi doonaa, saasuu soo istaagi doonaa. Baddan baa laysiiyey layguna wareejiyey haddii aan ahay buu dhihi doonaa Abiye. Taas marka waxay dunida dhan tusaysaa in dhulka Soomaaliya qaybo ka mid a madaxweynuhu miyirkiisa maankiisaba qaba uu ku wareejiyey oo uu yidhi baddan ayaan idinku wareejiyey. Saxiixii iyo waraaqdii iyo taariikhdina way la imanayaan. Saa daraaddeed saxiixa dadku waa laga qariyey.
Meesha magaceedana waa laga qariyey ummadda Soomaaliyeed oo may ogo badda shalay Abiy Axmed la siiyey, ma garanayaan. Laakiin shalay bad baa lagu wareejiyey, waa un la sugi doonaa. Kolley Etoobiya ayaa ka hadli doonta, baddana magac dhibi doonto, ayagaa ka hadli doonta. Okay, dhalinyaradu marka maxay tabanhayeen? Dhalinyaradu waxay tabanhayeen, waxay u arkaan dhulkoodii in nin ajaaniba kusoo duulay, waddan kale ka imaaday, dhulla uunsan la lahayn, dhulkoodiina lagu wareejiyey oo la siiyey. Sidaa daraaddeed way qiiroodeen, mudaharaad bay dheheen, tabarteedu waa mudaharaad, aan mudaharaadno. Way mudaharaadeen marka dhalinyaradu shalay, way kaceen, way istaageen. Maadaama dhalinyaradu ay istaageen, xabad nool nool wuxuu Abiye lagu raaligelinayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud afka ka geliya dhahay. Meesha waxaa ku dhintay dhowr dhalinyaro ah ayay naftu daysay oo halka ku dhintay. Dhalinyarada waxay u badnaayeen beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo ee ah beelaha Abgaal ayay u badnaayeen. Ayagaa isa soo biimay oo dhahay madaxweyne ayaan isku reernahay, isku cidnahay, bal aan tusno shucuurteenna. Sidaa daraaddeed markay soo istaageen dhalinyaradii, xabad nool ayaa afka laga geliyay, rag baa meesha ku dhintay. Ceeb weeye ayaan leenahay iyo cuqubo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in ummaddii Soomaaliyeed karaama la-aan lagu rido oo saa loola dhaqmo, oo dhulkoodii oo la bililaqaysanayo markay ka gilgisheenna xabad nool nool lala dhaxo. Ceebta kale taagan aan u leexano. Waxaa taagnayd maalintii shalay ahayd duleedka magaalada Muqdisho ee Balcad, ururka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan kusoo qaaday halkaas. Magaalada loo yaqaana Balcad way qabsadeen, weyna la wareegeen gebi ahaanba. Magaaladaas Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna dal iyo dad isagoo aan u naxaynin, Abiye ayuu bad ka gatay, malaayiinta doolare uu ka siiyey ayuu ku faraxsanaa, garoonka ayuu kusoo dhaweynayay, xeebta Liido ayuu tamashleynayay. Degmadii Balcad ee duleedka magaalada Muqdishona argagixisadii ayaa qabsatay. Dadka muxuu ugu sheekeynayay? Waxaan ahay dal xoreeye. Laakiin taa way beenowday oo magaalada Muqdisho duleedkeeda ayaa laysku haystaa, siaad adiguba muuqaalada arkaysay. Ururka Al-Shabaab way qabsadeen magaalada, way ka khudbeeyeen, ugu dambeyntiina waxay qaateen qalab isgaadhsiin ah oo dowladdu ay leedaho halkaa yaalla way qaateen. Sidoo kale qalab kaloo casriya oo loogu talagalay doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo cod baan ka samaynhaya oo meelaha tuulooyinka u dhow Muqdisho u geeyey, ayagana nimankaa way qaateen. Ciidamo fara badan bay halkaa ku dileen, hubkeeda dowladda way bililqaysan, waa tageen. Asna magaalada Muqdisho muxuu sameynayay? Wuu tamashleynay. Marka dalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa dal ku dhacay god madow oon laga soo bixin karin. Madaxweynaha hadda xilka ku fadhiyana wuxuu noqday madaxweynihii abid soo mara dalka ee ugu xumaa ee dalka Soomaaliya la degay ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaad moodaa sida muuqata god madow ayay ku dhacday. Etoobiya haddaan iyo Abiye dib ugu laabano, guul weyn ayuu Abiye shalay gaadhay, wuu guuleystay, fikirkii iyo danihii asagu lahaana wuu u suuragalay. Dhaqaalihii maxaan ku dhahaa uu rabay ee badaha Soomaaliya uu rabay inuu ka sameeyo iyo xeebihii iyo dhulku dhisan lahaan shalay lagu wareejiyay, documentarkiisa o dhan gacanta ku dhigay. Wixii hadda ka dambeeyay ciidamadiisa badda iyo meeshii ay tegi lahayn iyo magaalada ayay ku wada dhawaaqi doonaan. Mar kale Addis Ababa lagu yeeri doonaa Xasan, halkaasa laisku macasalaameyn doonaa, baddana waa lagu wareejin doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma yeeli doontaa ee shacabka? Xasan wuu tegi doonaa oo sanad ka yarba oo dhiman, madaxweyne kalaa imaan doona, maxaa dhici doona marka? Taasna waxay u baahan tahay fikir gooni ah iyadana. Waxaa dhow imaan doona, waxaa imaan doona badana wuxuu badan yahay in Etoobiya Soomaaliya isdagaali doonaan, dhibaato ay dhici doonto, dhibaatadaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey. Intaas ayaan qodobadeena kusoo gabagabayna. Aad baad umahadsantihiin. Waxaana leenahay dalka Soomaaliya sida muuqata in Etoobiya qayb kamida ay qaadatay, lagu wareejiyey.